Sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado mashruuc weyn oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho, oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaa number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhowaad ay ku baxaysa haddii Ilaah yidhahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo. Ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo.